Hay-adda Haro oo ah mid ka shaqeysa arrimaha samafalka, fadhigeeduna uu yahay dalka Mareykanka, kana howlgasha wadamada Geeska Afrika, islamarkaana ka fulisay mashaariico tiro badan, ayaa maanta ciidsiisay 100 ka mid a caruurta agoonta ee dugsiga Daarulxanaan Qardho. Lacagtan oo ahayd mid ay iska soo ururiyeen dadka muxsiniinta ayaa mid mid loogu qaybiyey caruurta agoonta ee dugsiga Daarulxanaan. Sheekh Maxamed Xamari oo ka socday hay-adda Haro, deeqdaana loo soo wakiishay, oo ugu horreyn goobta ka hadlay, waxa uu mahad celiyey madaxda hay-adda Haro iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee laga soo ururishay deeqdan.
Waxaan Ilaahay u mahadnaqayaa maamulka hay-adda Haro dalka Maraykanka fadhigeedu yahay iyo walaalaha Soomaaliyeed oo laga soo aruurishay lacagtan maanta lagu ciidsiinayo carruurta magaalada Qardho qayb ka mida oo 100 caruur ka mida, carruurta Qardhaha qayb ka mida 100 ah. Waxaan leeyahay maalkiina Ilaahay inii barakeeyo, ammaanada aad noo soo dhiibteenna waan gaarsiinay carruurtii agoonta ahayd.
Sheekh Cabdiqaadir Yaasiin oo gudoomiyaha madarasada agoonta Daarulxanaan ee Qardho waxa uu uga mahad celiyey hay-adda Haro iyo dhammaan dadka muxsiniinta ah sida ay uga farxiyeen ubadka oo aabahood ku cidlayay dunida.
Waxaan leenahay marka koowaad waxaan leenahay waxaan u sheegaynaa cidda khusayso Ustaad Xamari iyo waftigiisu inay guteen ammaanadoodii, ayna agoonta Qardho ay u keeneen 100 agoon ciidsiin, qof walba ay siiyeen $25. Marka xigan waxaan leenahay marka Ilaahay khayr ha siiyo Ustaad Xamari. Waxaan mar laba u ducaynaynaa iyagana waxa weeye Haro oo barnaamijkan xil iska saadhay oo dhaqaalahan ururisay oo danta ay leedahay ay tahay u gargaaraan danyartooda masaakiinta ama agoonta ah. Muhiimadda ka dambaysaan ay tahay inay maalin kale anfacdo oo Rabbiga weynaha miisaanka ugu cuslayo maalin ay u baahi badan yihiin.
Sheekh Jaamac Muuse Dirir, maamulaha madarasada Daarulxanaan, waxa uu sheegay in baahiyo tiro badan ay ka jiraan dugsiga, islamarkaana looga baahan yahay dadka muxsiniinta inay wixii ay awoodaan kusoo gargaaraan.
Ka farxinta agoomaha hay-adda Haro dadkii wax ku soo aadistay lacagtaas hay-addu waana soo gaadhay 100 arday ciidsiintood. Waxaan leenahay marka dadkaas Ilaahay khayr ha siiyo, maalkoodana Allah u barakeeyo, maskaxdooda iyo maaragtay awlaaddoodaba Allah u barakeeyo. Maalin ay uga baahi badan yihiin Ilaahigay miisaanka xasanaadka ha ugu daro baan leenahay.
Hay-adda Haro ayaa dhowr jeer oo hore arrimo samafale ka fulisay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin ceelal biya oo ay qoday iyo sidoo kale mashaariico horumarineed oo dadka lagu gaarsiinayo adeegyada asaasiga ah iyo sidoo kaleeto lagu taageerayo dadka danyarta ah. Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, Qardho.